Maanta diyaaradii khataray gashay, bal waa garanaysiin saxaafadan maanta hortaaganahay 50 diyaarad 50 leey ah oo 20 staff hoos dani wata iyo 20 staff oo hoos wata ninka la yiraahdo muxuu ahaay Axmedooba wata ay saaran yihiin, oo ay saaran yihiin wariyayaashii, oo ay saaran yihiin xogeyntiisii, oo ay saaran yihiin wasiiradiisii. Waaba 50 leey. Annaga maalintan Kismaayo aadaynay wariyayaashaynii gaarka ahaayaan uga tagnay Aaba Sakariya halkaanaan uga tagnay diyaarad intay naga buuxsantay oo kontoleydaeed. Marka saaxiibyaalow, waad garanaysiin, waa xumayn iyo dad lagu xumaynaayo iyo qabiil la xumaynaayo iyo qabiil faagid Xasan Sheekh uu samaynayo. Waay horeyaa 4 sano oo hadda dhammaad ah ayaa shir ayna kasoo qeyb gelin Puntland ay waxay kasoo qeyb gasha laheen oo sirdaha ka xirtay oo lalahay waa la godoominaya maanta oo.
Daawadayaal, saad la socotaanba ama barnaamijyadan aan kusoo gudbinaynay, maanta waxaa laga celiyey hawada magaalada Muqdisho diyaarada siday ciidamo ilaalo u ahaa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyo madaxweynaha Puntland Sidi Cabdullaahi Deni. Ilaaladiisa gaarka ah labada dhinac ayaa laga celiyey maanta hawada. Weliba diyaaradahaas waxay ku sigtay inay dhacaan kadib markii la yidhi kala wareega. Barnaamijkan waxaa u heliyo dooda ah saaxiibka Gooni, weliba Doctor Shade, oo labada dhinacba nin kasta aragtidiisa ka dhiban doona haddii ba yihahdo. Haddaan ku bilaabo marka ugu horeyso saaxiibkay Doctor Shade ku bilaabi doonaa iyo mowqifkiisa ku aadana in diyaaradahan iyadoo loo madlanaa in shirka uu furmo, Somalia isku soo dhawaato, la qabto doorasho, hanaan doorasho xilligan markaa loo ambaqaadi rabay, in Xasan mar kale haddana uu ku dhawaaqay ama uu sameeyey fal ee dadka aad maanta ay ula yaabeen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ee Bidhaanow. Ee maanta waxaa ka dhacay hawada Soomaaliya, gaar ahaan eraboodka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, wax la yaab leh, wax maaragtay ummadda Soomaaliya ama kaa ku noqday, wax maaragtay goobjoogayaashii iyo maaragtay dadkii sugayey in maanta Muqdisho laga yegleelo ama uu ka bilowdo si hordhacaha Soomaali wada hadasha Soomaaliya oo markii wajahaysay maaragtay hubanti la'aan oo lalahaa tusbax furtay ayay noqotay, qoloba irid bay ka bixi doontaa, ayaa wixii loo madlanaa ayaa maanta mar kale aad moodaa in sidii laga cabsanayay ee kala yaacahayd in waddadeedii hadda si dhab aha cagta loo saaray ayaad moodaa.
Aada weyn.
Maanta waxaa dhacay in maanta ay Muqdisho imanayeen ilaalada gaarka ee labada madaxweyne maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo weligiiba qorsho dee inuu khayaano ahayd ay iska caddahay watay oo dabin weyn dhigayay ayaad moodaa inuu arkay sirta iyo dabinku asagu dhigayo inuu asagu ku dhici rabo godka.
Ko.
Godkii markuu arkay isagu inuu ku dhici rabo oo dabinku uuna suurtagalayn dhan walba ilaa xalay qiimeyn socotay, wuxuu ku qasbanaaday inuu wixii oo dhan uu baabi'iyo.
Sax.
Rajadii la qabee wada hadal ee inay maanta Muqdisho ay ka furmaan guddiyadii ee farsamo ee sugayay ee labada dhinacba ahaa oo usbuucyadanba soo waday, oo xataa intay hoolkii diyaariyeen kuraastii la dhigay ee qolo walba meeshay fadhiisan lahayd, goobjoogayaasha, kuwa wada xaajoonaya, kuwa dhexdhexaadiyaasha, wax walba la diyaariyey, in maanta Xasan uu tallaabo u qaaday, uu ciidankii ilaalada labada madaxweyne uu hawada ka celiyey oo haddana accident uu dhici gaadhay diyaaradaha ah. Sababtoo tahay waxyaabaha ee la yaab kale marka laga yimaado accident inay diyaaradahan shil galaan, khayaano kale oo Ilaahay badbaadiyo, laakiin Xasan uu ugu talagalaa jirta. Waxaa lagu leeyahay diyaaradahan labada diyaaradood aroornimadii hore waxay ka kala duuleen Muqdisho, labadaba ka duuleen, midna Garowe aaday, midna Kismaayo aaday.
Ha.
Waxaa la yidhi shidaal waxay qaateen go-an baaga oo diyaaraddu inay shidaal Muqdisho ka qaadatay, Garowe ku tegayso, ku soo laabanayso, oo dee uu imaanshaha bes ah uu ku egyahay inay shidaalka ay keenayso, waxa ay soo qaadayso. Haddii ka waran diyaaraddii oo shidaalkeedii gabagaba yahay, airport markii soo cagdhigirta lama degi karta, ka waran meeshaad oo shidaalkii meesha ku laaban lahayd shidaalkeeda ayna wadan?
Dhul Al-Shabaab ku dhacaysaa markaa.
Dhul argixisan ay ku dhici lahayd ama baddaba ay ku ama hawadaba ay ku burburi kartay, wax walbaa dhici karay. Marka Xasan waa ugu talagalay Xasan inuu Soomaali kala geeyuu rabaa mooyeene, Xasan maslaxa ma wado. Ciidamadana inay yimaadaan Muqdisho waxba kuma jabno, sababtoo tahay heshiisba lama ah.
Waa kusoo laaban doonaa.
Inaad nin aad heshiis tihiin ood isku aamini karto ayaad keligaa adoo sacaboole iman kartaa, laakiin nin dagaalna dhex maray oo aad hardanteen oo dhimashadii dhaawaceen dhex martay ood ogeeday Jubbaland dagaal ka dhacay oo ka Puntland ka dhacayay, meel walba uu dagaal ka dhacay, Dee ninkan waxaad ku kala cabsan kartaan waxaa waaye gacantaad ku kala cabsan kartaan.
Waa kusoo laaban doonaa hal mar. Waan kusoo laaban doonaa. Gooni, arrintan ka waran.
Saaxiibkii horta wuxuu hadlayaa sida Axmedoobe ama Deni inuu asaga yahay camal.
Ko.
Horta meeshaan dowladdaa ka jirto. Dowladda Soomaaliya waa dowladda dhexe ee markaas ka taliso Soomaaliya. Maamul goboleedyana dowladda hoos tagaan.
Si fiican.
Markii dowladdii aa hoos tagtay aad 250 askari aad diyaarad kusoo daabusho, oo weliba Daallo Airline oo diyaaradaha ugu waaweyn aad 200 soo saartay askari, oo tiraahdo Muqdisho iyo daabal ee dabajaaxyada iyo sanduuqyada iyo sabanada iyo baasukiyaasha buuraha Calmiskaad xataa looma qaato wax hadda oo Dani soo qaatay.
Ko.
Sida kale Axmedoobe wuxuu soo dhigay asna 200 oo nin oo wejiyada wada duubtay oo wejiga nyaanyuur uga malayso waxa ay ku Aan la arkayn wax ku jiro, ma cadaan ama madow ama Soomaaliya lama yaqaan.
Aan la arkayninba. Imaaraad ba.
Lama garanayo.
Ko.
Waxyaabahaasoo kale marka waxyaaba suurad xumeynta magaalada Muqdisho.
Ko.
Muqdisho aniga 4 bilaa moga labadii sano iyo barka lasoo dhaafay amniga Muqdisho ee heshay weligeed taariikhda 35 sano ma helin.
Ha.
Waagii Siyaad Baraa ugu dambeysay amni saan ah.
Ko.
Marka haddii maanta la yidhaahdo markii wadamada kale la aadayana waxba lama qaadan karo. Abiy Axmed marka loo tagayo hal askari xataa lama wadan karo.
Ko.
Dowladnimadeena Soomaaliya in la suurad xumeeyo adduunka Imaaraadka u dhaho hala tusiyo Axmedoobe iyo Deni ha tusiyo inaan Muqdisho amni hayn, waxaas waa qalad. Midda kale
Taa goor waan kaga soo horjeedaa.
Hadalkaygaa Hadalkaygaa dhamaysto.
Goor waan kaga soo horjeedaa. Askari waa askari Soomaaliyeed.
Fursadaada qaado, fursadeeda qaadana.
Askari Soomaaliyeed inuu inuu Askari Soomaaliyeed waay.
Maya, askari Soomaaliyeed maaha. Fursadaada qaado.
Dadkan waxay wataan waa askar Soomaaliyeed.
Fursadeeda qaado.
Sumcad xumana ma suur xumayna ma keeni karto.
Qaraceen,
Suur xumayn ma keeni karto. Dood dooni dood uma noqon karto.
Waqtigaada qaadanayo, waqtigaada
Askari Soomaaliyeed yaa suurad xumayna ma keeni karto. Cidda meesha ilaalinaysa inuu dowladda tahay waa askari Soomaaliyeed waay.
War tuugo waa Tuugo waa waxaan niyo Ma jiro, waa tuugo.
Askar Soomaaliyeed waay. May de taas waa aflagaado.
Tuugo Imaaraadka shaqeynaysa.
Taas aflagaado waay.
Aflagaado maaha, waa tuugo, anaa ku dhahay.
Aflagaado waay.
Gooni, aaminsan tahay in ciidankan iyaga aysan ahayn ciidan Soomaaliyeed?
Ma aflagaado waay taas.
Ma dhici kartaba. Ciidan Soomaaliyeed hadday yihiin, maxaa wejiga loogu daboolay oo wejiga baashaan madow loo geliyey?
Ko.
Su-aalaad kale isweydiina kamid tahay. Midda kale, dowladnimada Soomaaliya ma aqoonsani, hubaan u qaadana war ma aha. Waxaa la rabaa dowladda inaan laga dambeeyo oo ayada fira Xalana isku aaminaya tiri, Xalana ajaaniba degan, AMISOM wardiyeyso, dowladda ciidankeedana iskuma aaminaya tiri, berina inaa madaxweynaha Soomaaliya u ahay inaa dhahdaa rabtaa. Aqliga waa aqligaas imaarada u shaqeynaa oo hadalku Imaaraad iiriyaan sameynaa sax ma diyaaradda Muqdisho lagaaga diray in lagu soo qaado lagu talagalo ciidamo 20 askari soo qaado lagu yiri ayaa waxaa leedahay waxaan kusoo qaadanayaa isheeg 200 askari. Magaalada Muqdisho 25 gaari oo technical lagu qabtay oo Axmedoobe iyo Deni ay ku diyaariyeen, xildhibaanada Soomaaliya u diyaariyeen, kuwa Jubbaland iyo kasoo jeedo.
Ko.
Taas miyaa marka sax ah oo amni dara? Waxaa kaloo maqlaysa inuu xidig dhahay war biyaha iyo raashinka soo qaata, waa laidin sumayn rabaa. Heerkaas baasha ma joogto.
Ko.
Soomaalinimo haddii la naxayna arrintu sidaas uma ahaateen. Baasha waa la suurad xumeynaya, soomaalinimada la haleynaya, noloshii waa la xumeynaya, imaarada la ceeriyey. Dani waa arka soo guduutay markuu qaylinaya. Waana la dili rabay. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo kuwa hadda madaxda ah sootii la qarxin raba oo loo diiday inay ku degaan Beledweyne, dowladda Soomaaliya u diiday, sootii hotel Maa'ida lagu weeraray.
Haye.
Maantana Muqdisho waa Kafaad Yaasin iyo ninka weeraray waxay joogaan, maxaa la dhahaa, Muqdisho iyo Farmaajo cid weeraraysa ma laha, amnigooda wuu sugan yahay, uma walwal qabaan. 20 askari aa waardiyeyso, cid dowladda Soomaaliyana kor ka waardiyeyso, cidna kusoo xadgudbi karta ma leh.
Doctor Shadow, maxaa keeni karaa in muxuu ahaa Saciid Abdullahi Deni Axmedoobe inay ciidan intaa lag inay soo qataan?
Horta ciidan soo qaashada anigu waxaan aaminsanahay in ay tahay de inaan la is aaminsanayn.
Ko.
Meesha waa siyaasad. Xasan mudaxileedkiisa wuu dhamaaday.
Ha, waxay ka dhiman.
Wax yar baa ka dhiman. Xasan wuxuu rabaa mudaxileedka inuu kordhisto. Raggana ma rabaan Xasan inuu mudaxileed kordhistee, waxay rabaan inay la xisaabtamaan oo cidda sharciga Xasan kusoo celin karta. Ilaa Xasan sharcigiibu ku xadgudbay, dastuurkiibuu farageliyey ciidan Soomaali, Dastuurkiibuu ku farageliyey Dastuurka Soomaali dastuur aan heshiis lagu ahayn.
Sharciga Xasan ku xadgudbay, Axmedow ku xadgudbay, maxay tahay? Axmedow 15 sano joogaa, sharciga ku joogaa. Inaa isweydiisaa rabaa.
Cidda Xasan keligii jeebkiisa wuxuu kala yimid Soomaaliya dastuurka ma noqon karo.
Axmedoobe, sharciga kuma xadgudbin, Danina kuma xadgudbin.
Axmed iyo Deni waa maya Kumayna xadgudbin sharciga.
Kuma xadgudbin sharciga. Ah, bis waxba meesha kuma haysid.
Sababtoo Deni iyo Axmed Madoobe Axmed iyo Deni waa maamul goboleed.
20 sano joogaan ayaga.
Deni iyo Axmed waa maamul goboleed.
Kuwaana ma joogi karaan.
Waxaan ka hadlayna waa heer federaal, waa central government waay.
Farmaajona Xasanna horaa loo ceeriyey, Shariifna horaa loo ceeriyey.
Waa wixii Soomaali ka dhexeeyey. Puntland maya.
Haddana Xasan la ceerinayaa. Kuwaana way joogayaan 20 sano miya?
Gooniyaas maqalo. Gooniyaas maqalo. Puntland iyo Jubbaland Soomaali, Puntland iyo Jubbaland kama dhexeeyaan Soomaali, dad baa gaar u leh, laakiin federaalka dowladnimada Soomaaliya waa la wada leeyahay.
Maqli mayno meesha Taas dad gaar u leeyihiin.
Waa la wada leeyahay dowladnimada Soomaaliya.
Tanna gaara- Tanna gaara loo leeyahay.
Gaar looma leh. Tan waa Tan waa wareegto.
Ma jirto.
Soomaali oo dhan baa kursiga ku tartamaysa.
Wixii anaa iskale, waxaadna adiga kulalihi ma jirto.
Dastuurka dalka lagu maamulayana waa mid Soomaali oo dhan udhexeeya. Xasan iyo tiim uu lacag siiyeyna ma bedeli karaan.
Maya.
Marka Xasan si sharciga loogu soo celiyo waa in dee awood kasta la isticmaalo.
Imaaraadka bedeli kara miyaa?
Marka ciidamadan waxay tahay ninkan waa la ishayaa.
Imaaraadka bedeli
Haddii la ishayo dee adoo faramadhan haddaad tagto, hadduu ku xidha ka waran, yaa kaala hadli?
Hadda xiri karaaba laba boqol askari Muqdisho waxba kama gasho.
Lama xidhi.
Hadda xiri karaa.
Ma xidhi karo. 200 awood waxay u leeyihin inay magaalada Muqdisho lacagta mariyaan.
Ah.
Xasanna ay ka saareen bay awood u leeyihin.
Hadda may tagaan.
Okay, marka Gooni usoo laabta. Marka Gooni, haddii aad aaminsan tahay in 200 askari aysan waxba ka qaban karin magaalada Muqdisho, sababta keenaysa Xasan marka inuu joojiyo maxay tahay?
Wuxuu u joojinaya suurad xumeynta magaalada la diidaya.
Ko.
Magaalada mogtahay markii Farmaajo u joogay intaanoo kale la yimideen.
Haye.
Waagaasna dowladda qaraxyaa jiray oo waxbaa lagu marsiman jiray. Hadda Muqdisho qarax kama jiro.
Ko.
Midda kale, dowladdii waxaa la diiday in madaxtooyada loola kulmo. Waxaa la yidhi waa inaan Xalano hoos galnaa. Xalano iyo eelboorka waa isku eelboorkii waay.
Laakiin xalla Muqdisho soo maha?
Waa Muqdisho, laakiin eelboorkii waay, eelboorka lama soo dhaafayo.
Ko.
Gudaha magaalada lama soo galayo.
Haye.
25-ta tiknika gudaha lagu diyaariyey iyo 400 oo askari oo lasoo saaray diyaaradda markii laisku geeyo, soo magaalada lama suurad xumeynayo oo la yidhahday Axmedooba meeshaan maxaa la dhahaa waxaynahay wala eelboorkii Xalna waa isku muuqdaan oo AMISOM waa wardiyeyso. AMISOMna waa isku aamina, askari Soomaaliyeedna iskuma aaminayo, madaxweynihii Soomaaliyeedna ma aaminayo. Berrina anaa madaxweyne raba inaan ka noqdo Soomaaliya. Waxaas aqliyad shaqaysa maaha.
Laakiin doodan guddiyada farsamada kamaysan hadlin ma kora miya?
Kee waay?
Doodan hadda taaganaya.
Dooda waxaa loo ogolaaday markii laisla hadlay in ilaaladooda qaarska ay soo qaataan 20 askari ilaa 25 askari.
Haye.
Markii dee ninka 200 askari oo soo qaato oo sabano iyo qalab qaraxyada ka hortagaan wataa iyo Imaaraadka soo siiya la dhaho, meesha qaraxyo kama jiraan. Dad wufuud ka casalsanaa joogta meeshan, kuwa ka waaweyn Abiy Axmed aa yimiday iyo mas-uuliyiin kale iyo Erdogan aa yimaadeen. Weli waxaas laguma waardiyin, ayagoo ilaaladaas wata ma imaan. Marka baasha waxaa la yaabana.
Maxaa kusoo gabagabanaysaa?
Aan waxaan kusoo gabagabeynayaa, horta Soomaali nasiib darro weyn baa haysata. Hogaamiyihii dalka ayaa sharcigiina ku xadgudbay, dadkii Soomaaliyeedna shaki ka qaba, cabsi ka qaba. Xasan hadduu ogol yahay in la wada hadlo, shuruudna muunan ku xidhan ciidan badan baad wadataan oo muuna waxaa ku xidhan. Waxa laga wada hadlayo waa dalka Soomaaliya xaaladiisa.
Haye.
Ciidamadaasi ciidama asaga khatar ku amo inay naftiisa dilaan u yimidna meesha maaha.
Ko.
Meeshan muhiimaddu waa in ammaanka la wada sugo, qof walbana asagoo seef oo gurigiis ku laabto waay. Waxaa lagu wada doodayana waa sharci. Marka Xasan wuxuu arkay inuu kursigiisiina sii dhacayo, nimankana waxay ku doodayaan in war siday tahay dad mar walba meesha haday dhexdhexaadyaal yimaadaan, wixiina sharci laga doodayo, Xasan inuu khayaano wato yuu ogyahay dooda lagaga raynayo. Sababto doodu haddaad adigu wax saxa waxaad ku doodaysan wax xaqiiqa oon ahayn oo dadka ka gadmaya, waad ogtahay sir inay bahash kula gadoomayso. Nimankan waxay rabaan inay dastuurkii Soomaaliya soo bandhigaan, dastuurkii 2012-kii ilaa Soomaaliya ay heshiiska ku hayd. Yaa dastuurka bedeli kara, yaan bedeli karin? Heshiis wax heshiis lagu yahay Soomaaliya ma lagu maamuli karaa, mise wax uu shaksi keligii jeebkiisa ka samaysa lagu maamuli karaa? Doorashadu muddaday ku dhici, doorasho heshiis lagu yahay ma dhici kara, doorasho keligeeda ma dhici karta? Xasan wuxuu rabaa wax aan waxba ka jirin oo Aadan Madoobe oo asagu fadlan igu shuba aha oo shilimaada inuu dastuur beenbeeno isaga Aadan Madoobe ay qoreen, in Soomaali lagu dhaho dastuur baa la haystaa oo dastuur baan sameeyey, inay doorasho aan la garanayn waqti ay dhacayso oo weliga hasdaba socota ah inuu samaysto rabaa. Waxaana waxaa la rabay wax in lagaga hortago oo maamul goboleed waxay Muqdisho u yimaadeen barnaamijka in laga hortagaya.
Doorashada Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay. Gooni aan kusoo dhaweynaya marka ugu dambeyn.
Doorashada sheegaya ninkan Sultan Axmedoobe gabadha xogeyntiisa eed intuu isla soo dhigay ee doorashada qabsada maaha.
Ko.
Doorasho taasoo kaleeto male Siciidani intuu dad kale ka xanibay oo asaga doorasho qabsado oo xildhibaanada Dhulbaanto la diidan yahay oo xoog kusoo jojoogay waa is doortay. Saasay taana koonfurta kama jirto hadda waxaas. Marka Farmaajo si nabada ku baxay, Xas Sheekha nabad ku baxay, waxaa ku baxay Sheekh Shariif. Saasoo kalea la rabaa, qor isu dhiib waay. Marka haddaad tiraa ilaa lama tartamayo, Axmedoobe 15 sano joogaa, kamana tegaya meeshaas. Waxaa lagu leeyahay Axmedoobe meesha ma ku taga maya, waa landheere meesha Marka waa laandheere.
Goori ma garanayo waxaan ka hadlayno. Waxaan ka hadlayno waxaan ka hadlayno waa heer federal.
Waa laandheere inta Waxba ma Waxaa loo baahan yahay dowladnimada inay shaqeyso, wadanka in wada Maamul goboleed waa waxa Soomaaliya curyaamiyey, waa laalushaqaatiyaal, waa dadka dowladnimada Soomaaliya diidan waaye, horumarka u diidan.
Waxaan ka hadlayno waa central government. Annagu maamul kama hadlayno.
Muqdisho amniga ka dhacay ayaa meel walbana ka dhici kara haddii la wada shaqeeyo, laakiin haddaan la wada shaqeyn dowladnimo ma jirayso, nin walba meeshiisa wax xirto.
Aad waa mahadsan tihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen Doctor Shada iyo weliba saaxiibkay Gooni. Intaas barnaamijka kusoo afmeer daaw la wadaaga saaxiibadii.